Gabdhood oo isku cid ah oo weliba Cusmaan Maxamed inay wadayihiin aan u malaynayo, gabadhan ugu horeyso aa lagu daray. Ninka gabadhan gabar ee u dhashay in adeerteedu uu ku dul guursado, ayada waa furay. Beenta miya, habar yar? Haddana mid kaluu guursaday.
Soo qabta Maahirow. Haniyo soo qabo.
Dhageysta marka Hadda wuxuu degan yahay tuulo bush, meel bush uu hagaajistay, dhul cidlo ah, meeshaasuu ku nool yahay. Ma shaqeeyo, xoolo ma haysto, gabdhaha waa dilaa, wadankiisa kuma noqon karo. Waa cadaan, cadaan dhalay, Soomaali ma dhalin, madow ma dhalin, wax kasoo galay male, meeshaasuu joogaa.
Okay, hal mar qolka soo
Saas inaa u fahanto waay.
Muhiimadda ninka ma aha, muhiimadda ninka ma ahe, ninka ha ku ordinine, gabadhan idin cabanaysa ha la caawiyo.
shaashadana garaaca. Qolka follow Bes gabadhaana caawinaynaa marka. Qolkana follow hala soo dhaho, shaashadda ha garaaca.
Maxaa ninka naga galay annaga? Gabadhaanaa tiri waa dhibanahay, gabarh Soomaaliyeed waa iyada, hala caawiyo. Ma waxaa la dhahaa, waxaa koobka hadduu daadanayo dabaqabashuu leeyahay. Wixii tege waa tageen. Annaga Soomaalida xataa gabadha reerka hadday qaladonto, waayaa ninkaas maxaa kuu geeyaa lagu leeyahay, xataa hadduu Soomaali yahay.
Gabadha fiiri fiiri walaal waa la caawinaa waa la caawa, laakiin maxaa lagu caawinaa gabadha aan anagaa caawinayne? Walaal, gabadha hadasho sii.
Maryan, gabadha waa la caawinaa, taas lama diidana, abaay macaan, laakiin inay dadka fahmaan waa gabadhaan dhibka ku dhacay bas.
Inay dadka fahmaan waa dadka afka ha qaban.
Maya hadda marka waxaa la leeyahay daceel buure.
Hadal hadal
Maya, ma qabanayo
Fiiri, dulmiga iyo
hadal eedo.
abaa xigta waxaan ka wadaa qofkii guilty qofkii guilty in laga dhigo.
qurunka aan huursana miya marka? Maya, hadda wax loo aamusaya marka waa yahay gabdha Soomaaliyeed oo dulmara meesha joogay.
Walaal, gabadha ha hadasho walaal.
Hala aamuso af Soomaali miya?
Maya, ma aamusayno inaan hadalnaa u imaano. Gabadha ayada meesha waxay imaatay in la caawiyo. Gabar walaasheen waay, gabar Soomaaliyeed waay. Qabiil meeshan kuma caawinayno, Soomaali ahaana u caawinayno. Xigma ha la siiyo dee, bilacla afkiyaan la qaban dadka.
Oo gabdhaha Soomaaliya lagu guuriyey iyo waxa laga reebay bal noo sheeg inaad yar macaanay, because waa su'aal meesha taalla waa.
Horta Xigma Xigma, su-aasha ma kaaga jawaabo?
Sawirka soo saar adiga. Heer sawirka ninka soo saar, Soomaalida ha aragtee, seena mar dambe gabar loogu dirin. Sawirka soo saar. Sawirka soo saar. Ilaahay kugu dhaarshay ninkaas.
Allah, ninkan waa aqaanaa.
Wadankiis criminalka eh.
Waa aqaanaa.
Horta i dhegeysta. Aamus. Xigmaday, Xigmad miyaa la dhahay gabadha? Abaayo macaanta, horta ninkan waa run, naag islaam baa waday berigii la keenay wadanka. Ninka qaabka laga dhigayay ee inay wada shaqeyn ka dhexayso oo Maraykanka ay friends ku ahaan jireen islaanta, nin hanti haysta oo bala ka dhacday oo waaw ah baa laga dhigay, oo wadanka islaantan ay soo barayso un, ma fahmaysaan? Ninka horta waa nin criminal ah. Backgroundkiisa markii dee Soomaalida badanaa background check ma samayso, wuxuuba hadduu ajaanib yahay bale wax ka dhacday unbay u haystaan, mogtahay? Background lama fiirin ninka yuu yahay, muxuu sameeyey. Ilaa imika right now ninkaasi kuma noqon karo Maraykanka, waayo haddii hadda magaciisa hadda la jeegareeyo wuu soo baxayaa, dambiilo wanted weeyaan weliba.
Dhalashadiisa ma haysaa iyo maarata waa in la helaa qofka markii background la fiirinaya magaciisa oo saddexan iyo dhalashadiisa, markaas waa gelin karnaa backgroundka.
Abaaya, hanoo dhamaysano, hanoo dhamaysa abaaya, hanoo dhamaysatee gabadha hadal ay wadaahe.
Walaalayaalow, meeshaan khiyaaliyaa lagu hayaa.
Haye.
Dhagaysta, nin dembi galay oo Soomaali ah oo anina adeerka eh dowladda Soomaali dhab intay tiri Maraykan u gacan gelisay. Marka hadda anaga waxaana laga dhaadhicinaa nin cadaan ah oo dembila ah Xamar dhex fadhiyo, macnaha nalaga dhaadhicinaa.
Xagee buu dhex socdaa bay kula tahay adigu?
Maasha Allah, maasha Allah.
Magaaladii jooga xataa ma joogo. Washington, Washington soo ma deganaa bay buushashka jareerta?
Karakataa, Karakataa.
Ma magacaasaa loo bixiyay waagii Washington
Washington baa la oran jiray, haa. Hadda Karakataa baa loo bixiyey.
Dadkii hore way garanayaan. Magaalo xataa ma dhex degana, meel qabuuro iyo dadka waxa degan.
Iyo laba jingadood asagu gacantiisa ku dhistay. Wuxuu yidhaahday laba qol labada wiil baa dejinaya oo yaryariiska ina beerta u dhashay, qolkaasna gabadheeda xabsaabaa mustaqbalka degaysa uu dhahay.
Ilmo u dhashay soo maaha uu qabaa iminka?
Soo ma gabdhihii caanka ahay miya abaay macan?
Haa.
Ma gabdhaha sahal u dhalay? Waa la jaba wallahi bilaahi. Hay haniyatay ku socota.
Haa.
Rashad, inanta waxaa wara inta laga dhaafo, haddii la caawinayo maa la caawiyo? Maxaa ninkan way kala tageen.
Hala soo
Okay, waa laga wacyigelinaa inay gabdho dambe ugu dhaadhicin.
Waxaan la yaabnay war
Fiiri, caawinaa ku ordaysiin. Fiiri meesha dulmi cadaa yaala. Dhegeysta, dhegeysta gabdhaha Soomaaliyeed oo dhegeysta.
war naagaha niikinaayo maxaa ka khaldan ayaga? Gabadha way timid la weydiinaahe maxaa tahay la weydiinayaa ka dhin caawis oo intaa shib tiraahdo.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhegeysta, balaayo la huuriyo la khamiiriyaa barateene. Ma waxaa rabtaan hadda gabdhaha Soomaaliyeed? Fiiri, kriminaalkii adduunka jooga inta lasoo raray in gabdho loo guuriyo maa raalli ka tihiin?
Islaamaha wada niikinaayo maxay tahay? Maya, naagaha wada niikinaayo dhahaya xaweydiinaya ha ka yeelina gabadha dee.
Dadka ma og in loo sheego waaye. See wax lagu siinaa? Iska sii miya? Hadda annaga waa ujeednaa, sii haddaa dhan mana laga yeelaa. Wixii qabta in la sheego waaye. Markaas waa loo garan karaa dadka bini'aadan waa waxweyse, laakiin yaa la waxeen iyo yaa laga yeelin. No abuse.
Gabadha ninka way kala tageen, wada joogaan.
Walaa wax ma siine.
Maagaysa siiyahay markay dhamaysato
Kala
Islaamaha waalwaalan maxay tahay gambada tuuraayo?
Dayf markay dhamaysato qof kale ha qaato fadlan.
Maya, gabadhaa dhaas yax la weydiiya halkee gabadhaan dadka ma yaqaanaan dee in loo sheego waaye. Gabadhaan saan waaye, dhibkaasaa ku dhacay.
Aaw Marya Ruun soo qabso. Marya Ruun aaw.
Ha sheeginina, ha hadlina, see loo caawinaa xaasidaa
Haa Haniita ku soco in adeer waa fahamta umaleyna arrinta wallahi way adagtay ku soco Haniita baay.
Gabadhaan ninka way kala tageen, ninka ma isqabaan. Ninka naagta ma qabo, hadduu qabi lahaa waa buunbuunin lahayn, laakiin naagta ninka ma qabo, naago kaluu
Sawirka soo saar.
Gabadhay ninka kala tageen maxaa ma waalan yihiin dadkunu?
qabaa. Way kala tageen macaanto.
Aa mudgal.
Gabadhan ninkan wuu dhibaateeyey, intaasaa nagu filan, laakiin in la dhaho see saddex loogu daro, saddexda kale wax naga gala male iyo wax kastoo lagu daro, fidnada dhan waa islaantii keentay.
Saddex maahane. Saddex maahana, hadda gabar jareeruu qabaa Soomaaliyad ayadana.
Aawe Marya Ruunay ku aawe sug
Haa, oo weliba uu dilo buu qabaa.
Ha, oo Washington bay soo maaha.
Afar uu qabaa ayaa lagu dhahay, afar Afar uu qabaa, afar.
Haa.
Saddex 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 annagoo ah wuu naga tegay, hadda mid jareeruu qabaa, afar bay ahaayeen oo kala marmar. Anaa laakiin u horreeyey, anaa u horreeyey guursaday wadanka markii hore uu yimaado markii la igu diray.
Muhiimadda fiir, Muhiimadda waxa waaye ninkan cudurkuu qaba yaa og? Ma laga baaray AIDS? Ma laga baaray herpes? Ma laga baaray maaragtay syphilis? Cudurooyinka waaweyn ma laga baaray inuu qabo?
Markii laga guurinayo lagama baarin. Waxaa lagu yiraahda, waxaa la sheegayay, waxaa la yidhi wadan sharci luu ka yimi bes baa lagu keenay.
Naagta keenta weeyaan fidnadoo dhan. Marka muhiimadda waxa weeyaa cudurkuu qabo in laga baaro weeyaan.
Ayadaa
Ninkan muxuu faafinayaa? Muxuu afar naagood buu marayaa lagu yiri, hadda tii shanaad uu sii guursaday. Marka cudurka uu faafinayo in ninkan la qabto oo la xiro oo la baaro waayo. Wuxuu qabo maa naqaanaa hadda wadamada waxaa imaada niman cadaan oo AIDS qaba.
Okay, suga Marya tan saddexaad yaa waa fiiri sug. Gabadha ugu horreysaa taa adiga oo suuraleyda. Tan labaadna yaa waa?
Haa.
Tan labaadna magaceed?
Ina Beerdo, ina Beerdoon.
Ina Beerdoon. Tan saddexaadne?
Tan saddexaadna Cismaan Maxamuud miyaa la iigu sheegay? Adi maaqa Cismaan Maxamuud inay ahayd baa u malaynaya.
Tan afraadna hadda midda jariirta waayo.
Haa.
War hadda ma kuu soo kooba walaal warka. Ninkani almost wuxuu joogaa wadanka 12 sano ku dhawaad saddex.
War ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Naa naga tag bax baastaradii haddaa soo korta ma hadli karnaa nagu waalin hadal.
Abaay, caafimaadka ma iska baartay adi? Maahir, weydii gabadha caafimaad ma laga baaray?
War
Maryanay adiga marba maraa soo boodinay, sugde sug, waa hadashay, sug. Hay hadal abaa, gabadhaa kor saar ha hadasho.
Gabadhan mar horey ninka kala tageen, isla waagiiba way kala boodeen. Ninka almost wadanka 13 sano, hadda 12 sano meelaha, 13 sano ku dhawaad buu joogaa. Hadda gabadha jareertaa buu qabaa, gabdhahan kale.
Waxaan ku weydiina, adiga ma gabadhaa la dhalato saa u falanqeynaysa? Ninka samayaa ku baray adi? See ku baratay?
See u garanayna? Goobjoog meesha dadka meesha ku joogaan ah, maxaa kaa khaldan? See ku garan?
Dariski waa
Gabadha maa wax isku tihiin adiga mase yaa mama darisaa aheedeen? Qofkee tahay adi? Iskuhaya sheeg.
Anigu gabadha daris lahay. Gabadhan waa islaanta magaceedaaba u sheegay, gabadha weydiiyeyba, haabay tiri, see ku ogaay?
Aniga in yar ma la isiini karaa mise muudkaan iska galaa?
Hadal bes, hadal haniyee tahay.
Horta qof marka su'aal la weydiiyo qof kaloo ka jawaabaya fadlan laga dhaafo. Qolkan wuu ku dumaa, annagana isma maqleeno. Yacni marka adiga aad wax sheegayso soo
Heer hal mar isoo wac, WhatsAppka iga soo wac, waxaa kuu sheegi rabaa.
Waa arka qoraalkaada. Markii su'aalaha la dhameeya taas ka hadlaa wax xiriso. Haniyeta hadlaysa ku soco haniyet.
Maahir kiiskan laba u kala dhigayna. Inay gabadhan gabar Soomaaliyeed ta oo noo baahan oo aan
Please and please, hal mar hadalka isiiya. Wax yar baa idiin sheegayaa, waa idin baryayaa. Codsi bay iga tahay.
Na dhaafi marka Maahirow qolkaaga waaba useless.
Tii hadda la dejinayo, tii ila dhalatay waayo oo ku jirta
Waa lagaa tuura marka. Waa lagaa tuura marka.
Aa ta kuwaas dadka familkeyga waayo.
Waa la tuuraa. Ah, okay, waa lagaa tuuray. Haniyad, qofkii hadlo waa la tuura, ku soco.
Haniyeta ku soco.
Qofkii hadlo waa la tuuraa, ku soco abaayo. Islaan gamba wareejiysaa timide.
Maaha ani keli in la iga aamuso. Fadlan qof kastoo hadlaya ha laga aamuso. Ha dhammaysto, qof kale ha soo baxo. Fadlan haddii qof hataa iga horreeya ana muudkan gelaa wallaahi. Wiilkan qolkiisa yaanan ka waxeenin, annagana yaanan isku buuqin, gabadhana yaanan ku buuqin. Gabadhan dhibaatay noo sheegatay.
Ayada naftirkeena yaan ku korqabaysanin, ma fahante? Gabadhaa walaasheen waaye, waa naag Soomaaliyeed. Inaa caawinayna in kale annagay noo taallaa. Mar kastaba naag hooyadeed iyo aabaheed Soomaali ay yihiin halkaas fadhida, cid naga xigta male annaga. Ninkanaa soo haray Soomah Maahiro, ninkan Soomaaliya waa in laga qabtaa caawa. Daahir, waa inaad u geysaa ninkan. Ninkan waa in la baadigoobaa, ninkan waa in dowladda loo dhiibaa, ninkan waa in lasoo qabtaa, ninkan dowladdu kasoo fakada waa in loo celiyaa. Ilmuhu Soomaaliya kasoo dhalay sooma, baasaboorradooda xaq bay u leeyihiin. Kiiskii aan la isku xirin saaxiib, kiiskii aan la isdul saar saarin. Intuuna bixin baasaboorkii uu watay waa la koobiyeysanayaa. Suuraley baa koobiyeysanayso, gabar kastoo ilmo laga dhalaa koobiyeysanayso, tuu hadda qabaa koobiyeysanayso, cid kastaa koobiyeysanayso, Maraykankayna ku aadayaan. Taa waa taa. Asagana sooma nio fiiri, qofkan xanuunsanayo oo waddankiisa ku noolaani waaye, annaga waddankeena kuma noolaani karo. Horta qadiyad aan isku yeelno. Kow waa in qadiyad la isku yeelaa. Nalama laha nin caddaana ayaa waddanka yimid, haye, baasaboorkiisi wuu soo cusboonaysiistaa mar kastaba, safaaradiisuu tagaa, xor waaye, waddankiisa xoruu ka yahay, caruurtiisa wuu dhaqaalaystaa. Nalama laha annaga nin dhuumanaayo oo qabuuraha degan, ma inuu dad soo dilay, ma dad buu soo dhacay, ma ummad buu gumaaday, ma hooyadii buu soo dilay, we don't know. Wah, waa inay dowladda Puntland ninkan soo qabataa, weliba la keenaa naagta keentay xitaa. Waxaasoo kalea naloo keenayaa ka war habeenii maalin oo gabdhaheena fasahaadinaya.
Kiiskan kiis ka daranaa jire.
Sug.
Ninkii odaga naagu dilaan soo wadnaa, ma fahantay? Puntland way og yahay.
Horta Deefe, kiiskaas waa ogey, maxaa isku dul furtaa Hooye?
Maya.
Walaa waxay shuushu kaa sheegaysa run waa ayo mudgal.
Odagaan Puntland way og yihiin Hadday wax ka qabanayaan gabdheeba ku dardarsadeen booliskii dharcadka wax dhan way og yihiin ninkaan.
Horta kiiskaan aan dhamayna, laba toobi maxaa iskugu furay kiiskaas? Anaa keen, anaan og, waana sugaya. Cumar waxaa wax kuu dhaha waaye, sug, laba toobi baa isku furin hooyo, kan aa ka dhammaan. Bismillah, mudgal deef ku soco, haniyaata ku soco.
Maahirow hooyooy, fiiri, waxan waa wax weyn. Intaan maanta London 200 oo qof kusoo dilo, aan Istanbul tago, macquul maaha. Uun Soomaaliya ka dhuntaba macquul maaha de.
Sawirka soo bandhig.
Gabdhahanuu dilayaa, gabdhahanuu dilayaa.
Kaamarada furyarey.
Soomaaliya wuxuu ninkan u haayo malaha. Ninka qabuuraha seexanayo, gabadhaa maanta maasha Allahday quruxda badan meeshaan soo dhigay, ilmo ku dayriyey, gabar kaleeto oo maanta la yaqaano aabaheed iyo ayadaba ilmo ka dhalay. Nio ninkan waa inay dowladda soo qabataa.
Saddex gabdhood waa gabdhaha.
Maahiro ahey, caawa fiiri, ayada ma ah intaan lacagta oga aruurinay. Ayada waxay rabto hadday rabtan waa geenaynaa, laakiin ninkan sooma, ninkan meel dheer iyo meel gaaban sawirkiisaan dhiganaynaa, xitaa anaa soo saarnay. Niyo wah, waa in bulshada laga qabtaa.
Ninkan fiiso kuma joogo, wuxuu dilayna lama ogo.
Bulshadan ooman ee biyo la'aanta ah. Fiiri, Maraykan wuxuu ugu soo tegay wax yar maaha, 2 sano iyo hal sano hadday tahay inuu xabsi galo. Ninkan Soomaaliya iyo qabuuro muu seexdeen, yaana been laguu sheegin. Maybe carruurtuu kufsadaa, maybe dumarkuu kufsadaa, maybe waa dilaa, maybe waa serial killer, who knows? Hay, cid og ma laha. Kiiskan waa kiis weyn, waxaanoo kaleana lagu soo dhex daadiyaa habeen iyo maalin. Gabadhan iyo ninkan kiiskooda isma saarno. Ninkan sawirkiisa annagoo dhan baa soo saaranaynaa kulli. Ha, intuuna Jabuuti gelina waa in lasoo xiro. Daahiraa loo geynayaa ayadana miyaa Maahirow, haddeertaan halkan gabadhan ooga bilow. Habrir macaaney, wixii kusoo gaaray soori, naag Soomaaliyeed baad u tahay, annagoo dhan ayaa ku matelno. Caddaan ma tihid, ilmahaagan caddaan nagama aha. Halkaasaad noo fadhinaysaa. Hadda maxaa kuugu daran?
Rabaa mentally ahaan inaa usoo nastaan rabaa, maskaxda soo degsada oo wadankan ka baxaa rabaa.
Intee rabtaa inaa aado?
Hindiya ka tegaysaa.
Yaa.
In safetygayga in la ilaaliyo, la sugo oo Indiyana layga kaxeeyaa rabaa. Hoteelka deganahay, baasaboorka igu haystaa, lacagtaas ina layga bixiyaa rabaa. Waxa dhanna abowana waa u sheegayaan.
Hadda Indiya joogtaa?
Haddana sheeg. Haddana sheeg. Waxaan gooniga u sheegta, haddana sii sheeg.
Hadda maxaa lagugu leeyay marka?
Hadaayatood baa hoteelka imaaday, maadaama meeshii aan joogay oo 8 saac habeenimo guriga layga soo saaray xalay, 8 saac guriga layga soo saaray, meel aan tegin.
Gabadhaas sawirka may soo saarto abaa, sawirka soo saar ama iska dego.
8 saac habeenimo guriga layga soo saaray xalay layga soo ceeriyey.
Maya maya. Maahirow dhaaf. Maahirow dhaaf, wuu cararaa ninkee, dhaaf Maahirow, dhaaf.
Maadaama 8 saac habeenimo guriga xalay layga soo ceeriyey, aan xaafadan deganahay intaa gees ka baxay, anigoon is ogeyn, maskaxeyda joogin, geeska kale aan tegay oo jid cidla ah xalay oo dhan ku ooyayay.
Maahirow dhaaf.
Wiil Soomaaliyeed uu soo waday, uu dhahay, "Maamo Cumar Maxamuudaan kuu geynayaa." Kadib maamada gurigeeda xalay markaan seexday oon wax isku qiyaastay, safety aan ku dareemi waayeyoo Soomaalidu haddii raba intii la ii adeegsado nafta, markaa runta sheegtay runta laygu naco oo nafta lay dhaafiyo aan ka cabsaday, hotel baa door biday inaan soo aado baasaboorkayga.
Marka ma familkaaga ku daba taagan mise asaga? Habar yar, ma familkaaga ku daba taagan mise Oo maxay ku daba taagan eegan eyguna Maxay kaa rabaan markaa?
Faamilka ay daba taagan. Faamilkayga oo madax u badan baa daba taagan. Waxa ii daba taagan yihiin waa kan ma u bilaabaa habrihani maadaama aysan joogin, Maahirow?
May, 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 ha ii bilaabin.
Lugaha lee tus, lugaha, lugaha, lugaha tus.
In yar ma ninka Ma ninka mise wax kale yacni?
Haniyad.
Wax kale haniyay, anaa kuu sheegaya. Gabadhan ayadoo xabsi ku jirto, xiran oo reerka xirteen ayaa waxaa la dhahay hooyadeeda keliyaha ka xanuunsan, Hindiya loo wadaa.
Dhibka loo geysta ujeedaa ma haniyad? Lugaha waa aragta ma
Haye.
Haa.
Dhaawacyada ka muuqda lugaha.
Kadaa kadaa waan kana kadaa habar yar Kadaa.
Hooyadeeda waxaa la dhahay Hindiya loo wadaa, keliyahay lacdahay. Waxay tiri kilidaa u bixinayaa, sidii gabadha habarta loogu soo daro loo soo raaciyay in kilida laga bixiyo. Gabadhi markay inta imaato waa isbedeshay oo waa diiday, kilideed ma baxsanayo tiri. Shalay anoo caafimaad qabo asaan la ii galay, haddaan kilida layga saaro dee ma aqaan waxay igu dhici doon. Gabadhi waa isbedeshay, marka meeshayna ka carartay rabtaa ay Nairobi tagto. Tikidkana waa adi $1000 iyo viisaha.
May.
Okay.
Ani gabadha haddayba Indiya hadda joogto
Hooyadeeday soo raac marka hooyadeeday soo raacday keliya u baxaa tii ay ka carareen hadda mase ninkay ka carareen? Warkana fahamsiiya.
Maya faamilka.
Ninka mar hore waa hooyadeed waa iyo walaalaheed.
Hooyadeeday ka carareen. Markii hore mala soo afduubay oo hooyadeed kelida u bixi rabtay, maxaa isbedelay?
Xabsiga ku jirtay, sida xabsiga oga soo baxday waxay tiri anaa kilida u bixinayo, markay kuwii kala diideen.
Haye.
Marka ayada waa lasoo dhoofiyey, sidii Hindiya lagu keenay inay kilida bixiso. Hadda ma fahamtay?
Ha. Ninka maxay u dhashay?
Markay timidna oo macnaa way isfahmi waayeenoo maamadii aba xalay soo tuurtay, 8 saac banaanka usoo tuurtay Hindiya.
Ninka ilmo u dhashay. Okay, ninki ninka ilmo may u dhashay?
Oo habaar guriga iga soo ceyrisay.
Ninka ilmo may u dhashay? Ninka cad ilmo may u dhashay?
Ninka caddaan gabaree u dhashay, nin kaloo jarteenaa lagu daray, wiilay u dhashay.
Gabar baa u dhalay.
Ninka cad ilmihiisii aawe?
Asaga marna haysta, marna reerkii uga soo tagtay.
Waa hayaa sawirkeeda, ma soo diraa?
May, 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 ha soo dirin. Ninka ilmihiisa ma haystaa cad mase ugaa qaata mase adaa u haya?
Maalin dhexdaas iyaa dhexkadaas maxkamadaa isla tagnay, maxkamadaa isla tagnay. Maxkamad markaa isla tagnay waxaa yidhi ninkan ilmahan iguma bilo, bishiiba hal mar $80 soo diraa ama $60. Ninkan ilmaha Washington buu geeyaa, kareetaa buu geynayaa, xabad bisku dhiiqay ku noolaanaya intay la joogto, cunto ma siinayo, ilmihii rafaadsan oo shumayuu ii keenayaa. Lacagteydii meherka waa kana, lacagteydii meherka waa kana, waa ku leeyahay, ima siin lacagteydii meherka. Wixii oo dhan baa maxkamadda uga dhacay. Ninkii maxkamadda wuxuu yidhi maadaama gabadhan la dhibaateeyey, hooyadeedna Hindiya ay jirto, gabadhan waxaan sameynaynaa ninkan ama ninka meherna kama rabno, ninkan gaajada lacagna ma haystee, ilmaha iyaga annagaa haysanaynaa, orod naga tag baan dhahaynaa.
Okay, ninka baasboorkiisa weligaa ma aragtay adigu?
May, baasaboorkiisa qiyaamo la ima soo qalladin weligay, shaahidtu ma oran.
Haa, garta. Marka Soomaalida meeshaan joogto saabtiin kiiska inaa u qaadin. Marka kiis madaxa iyo majaha isaga xiran gabadha hadda ninkii caddaa ka sheega mayso, hooyadeeda Hindi u raacday xalay guriga ka eriday. Waa hal dhinac waxaan dhegaysanayno.
Hooyadayna kaskeeda ayada muxuu ahaydoo kuma imaane, kuwa ila dhashay maamada tii halkan soo fuulaysay iyo kuwo kale oo hadda la dejinaya iyo ayagoo badan, ayagaa faamilka ayadaa igu direen hooyo, ayadaa hooyo dabada ka wadaanin. Hooyo waxay ayaga dhahaanin ku dhahaan ciyaalkeeda kale ay qaadanayaan.
Markii hore waa rabay xabsigana inaan kasoo baxo, hooyadayna xaq Ilaahay gar Ilaahay bay leedahay inaan xabsiga ka baxo, maamadana kelida u saara waa rabay, laakiin goortaa arkay sida la ila dhaqmaayo, markii hore aan yaraana la ila soo dhaqmay, mentally ahaana aan u dhaawacmahay, aniga caadi nafsad ahaan, jir ahaan, mentally ahaan u dhaawacmahay.
Sababta habar yar.
Goortaa arkay waxaa is dhahday berri haddaa kelidii saartidna saan iyo si ka daranaa lagula dhaqmayaa.
Waa runtaa.
Waa ka gaabsaday arrintaa.
Kelidaada xaqa u leedahay, cidna kuma qasbaysee, habar yar. Yacni kow markii hore maxaa lagu xiray? Conflictiga adiga iyo ciddaada inka dhexeeya muxuu ka bilowday? Maxay kugu haystaan oo geeska ku geliyeen?
Soo maaha halkaasaa rabtaa inaa ogaato, soo maaha, habaryar? Habaryarey, waxa dhacday ninka caddaankaa markaa ka tegay, nin Cumar Maxamuuda aan isbaranay. Nin Cumar Maxamuuda, yacni barasho kale maahane, baa laygu daray baan ku dhahay, baa laygu daray. Laygu guuriyey micnaha. Markii la ii guuriyey ninka Cumar Maxamuudka ahaa, ninka Cumar Maxamuudka markii la ii guuriyey, habaryarey, istar asna wuxuu igu noqday tabtii ninka caddaanka igu noqdaa, inuu i abuse gareeyo, inuu muxuu ahayd ay faamilka dhahaan hadday dukaanka aado, hadday xag hadday dukaanka aado, hadday xagga aado, waxaaba isoo wac inay dhahaan bay keeneen. Kal baa inta laygaga dhuftay, aawo meesha inta kalaa laygaga dhuftay, jugtaas igu taala. Marka waqtiga kulaylaha tahay neerfaha dhan, madaxa dhan way xanuunaaneen. Ulaa la iisoo qaatay, waa lay garaaci jiray. Ninka Cumar Maxamuudka waa laygu kor ilaalin jiray, waa laygu kor abuse jiray, dhibaato fara badanaa la iigu geystay. Maalin habeen habeenada kamid aan gabar ayaan la waxa ayaanay abaayo arrintaas haysato, dhifaadkaas haysato, maxaan sameeyaa? Waxay igu dhahday nimanka Soomaalida mindiday ka baqaaniine, habeen lacagtaadii soo $500 kuguma harsanaa, halkaa kalarka intaa ka qabat waxaa dhahdaa waryaa meherkaygiina isi, lacagtaydi meherka isi, warqadaydiina isi. Wuxuu sidii tabtii aan ku sameeyey, halkaa kalarkaa waa ka qabtay, tooreeyaa qaatay, waxaan ku idhahday lacagta meherkaygiina isi, warqadaydiina isi. Sii aniga inta waa ku siinaya, laakiin xujo waxaa iga ah inaa ilmaha ii reebtid buu igu lahay. Cunugiyo 6 bilood jira.